Sheekadaysaniyo orodo lowskaaga ku noqon baa lagu leeyahay, lowskii adaada soo cunniyo. Adeer, lama huraan waa caws jilaal. Lowska oda adaade waa lama huraan, lama huraan waa caws jilaal. Jid waaqow aayar jilaalkii waa kaad cunayseen lowska, maaragtay, kolkay abaartu dhacdo lowska adaadaad cunayseen. Aayar lowska adaada iskaga ekaada, Goday ma gaadhaysaan. Dee isku degmana ma tidiin, ismana taqaanaan. Goday waxaad ka taqaanaan ma jirto. Innagaa isnaqaano oo walaalo ah, ama Jaarsa ha ahaado ama Bartira ha ahaado ama Abaskuul ha ahaado, innagaa walaalo ah. Waxaan ku leeyahay anu Jidwaaq waa walaalahay aan ku leeyahay, waa taa weyn. Jidwaaq aniga waa walaalahay. Adi hadday caadifa kuu jirto, aday ku jirtaa, laakiin aan runtaan kuu sheegay. Maanta maxaad haysataa bilkaadi? Stiil digadii loodaa shidataa adeer, adoo Jigjiga gurayska hoos fadhiya yaa digadii looda shidataa. Solar baa la gaadhay, solarkiina ma helaysa. Baad dhegeyso, caayar isdejiyena caadifad daaro daarood iyo waxaan inay ku qaadin meel kuma gaadhsiinaysa baasha. Dadka aad weligaaba la noolayd ee maaragtay ehelkaad lahayd ha ka goyin. Anu taan kulahay taa weeyaan. Waryaa ku soco kani dhixirka ogaadeen kasita, qofkan dhixirka ogaadeen kasita, war qofka dhixirka ogaadeen kasita.
Ibrahim.
Haa, ku soco.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Mise dhixir baadan garan? Dhixirka ma taqaanaa?
Axmedow, adiga niyo maxaa kaa soo lumay oo reerka lagaa siiyaa? Waad raadinaysaa horta.
Reerkee weeyaan?
Reerka Absimaa la yidhahda, maxaa kaaga dhex lumay?
Reerka Absame la yidhaha?
Aa, maxaa kaaga dhex lumay niyo?
Anu Absame ma anaga is haysanaba. Anigu waxaan leeyahay reer Ogaadeen oo maaragtay boob iyo dhulbalaarsi wadaan anu ka hadlaa, moogtay.
Adiga reerkaaga waad garan laadahay.
Ade reerka boob ka wada barzidaanadoodii ay boobka wadaan.
Maya, adigu ma inaad nagu soo biirtaad rabtaa? Ma inaad nagu soo biirtaad rabtaa? Ku sheegay anagoo waa reerka naga naga rabtaa adigu.
Haddaan kuusoo biiri kaamaba tageen, anigu sookan kaaga.
Ari, namicho firra ari, ari, ari.
Dee adigu de
Aadu bato.
Ari.
Adigu waa dulmi lagu hayaa. Reerkaaga ma u doodi marka hore?
Abo namicho ari, namicho ari.
Marka Axmed, intaad reeraha kale ka hadlayso, kaaga maad u doodin? Kaaga ma horbaad ka haysaa?
Aniga yaa i dulminaya? Aniga waa Ogaadeen baa i dulminayaan le. Anu Hawd Raseferian ahay, Hawd Raseferian Ogaadeenaya boobaya oo maaragtay aan qaadanaya, maaragtay gibirkiina qaadanaya, dhulkoodiina dhistay. Taasaan ka hadlay anu.
Maya Axmed, inaad qaldan tahan malaynaya, ma garan.
Maxaan ku qaldanaa?
Waxaad ku qaldan tahay reerkaagii baad garan laadahay, meeshaad degtaad garan laadahay, dhulka cidda kaa haysataad garan laadahay, waddo qaldan baad haysataa, ma garan.
Aad iyo aad baa umahadsan saaxib.
Marka reeraha iska dhaafniyo, reeraha iska daa.
Anugu waxaan moodayay qof hadlaya inaad hadlaysaan ku moodayay. Calanka aad seetid unbaad la aqli tahay. Aqligaagu calanka aad seetid buu la mid yahay. Bal aad dhegeyso, anu waxaan moodaya inaad wax ii sheegaysa. Do you hear me? Laakiin calanka aad seetid iyo aqligaagii baa isku hal noqday. Wax ma ku soo biirin kartaa adduunka?
Axmedow, calanka ka fogow Axmedow, dad badan baa u dhintay.
Haya, adiguna adumaad u dhimatay adna.
Ma galo Axmedow.
Duutee fi atile duutee, wax dhintay ma lehe. Hala.
Anagu mucaarad baaba nahayba.
Yes. 1168. Still I don't got it. Maybe so I need it. I really, really I need that right now. I need it right now. Yeah. Okay, all right. Thank you. Haye. Yaa ku soconaya? Muudka iga qaada waayo qofka muud geli, waayo qofka muud geli le yaan muud geliyaa. War ma hadlaysaan? War ma lay maqla aniga?
Axmed, waan ku maqalaa, haa.
Ku soco, haye, maxaad leeyahay Safiya? Yaa ku soconaya? De maadaa ku socday mise yaa ku soconaya? Guuleed, bal ku soco, khadkaa kaa yar xuna. Guuleedoo soo dhamaysto, khadkaa kaa xunay.
Guuleed, hadday maqlaysid duu khadku kugu hagaagay.
Axmedow.
Ah.
Waan ku malqayaa, waan ku malqayaa. Adu miyaad malqayn?
De haye, waxaa khadkaa kaa yar.
War waxaan laga sheekeynaya anagu beri hore.
Waxa kaa daba hadlaya iska ka dheer.
War waa yar, raalli ahaada, hadhow baan idinku soo noqon markuu khadku hagaagay.
Khadkaa ka xun. Warba dhegaysta. Khadar Macalin horta runtuu sheegay. Ogaaday hadday runtu sheegayaan, ninkaasaa run sheegay. Anu Khadar Macalin problem kama qabo, waayo waa nin run sheegay oo runta sida runta say tahay buu uga hadlay. Guri Ogaadeen Jigjiga kuma oolin, laakiin Ogaadeen saan u soo dejiyo 700 oo guri baan iyaan bil ku dhaata dhisay. Ilmaha naga ilaali safiya, adiguna ilmaha looma Hadlaan.
Safiya Mudgal.
Bal hadda dhegeyso, anu Khadar ma eedeynayo, waayo Khadar wax runuu sheegay. Wuxuu yidhi baananka waxaan amar siiyey in la amaahiyo Ogaadeenka, lacagta la amaahiyo, hadday warshado beenbeena dhisanayaan, hadday baayac bushtar beenbeena dhisanayaan, intaba in la siiyo oon la weydiinin. Kolkaa Khadar waa nin runsheega weeyaan. Khadar Macalin anu kama qabo dhibaato, kama qabo. Waa nin runsheega, waayo ogaadeen sidaa Khadar oo kale uma sheegayaan runta. Imika Mustafaan madaxa xirani haddii wax la weydiiyo sidaa uma sheegayo.
Nin kaloo dhisay, Axmed oo makuu sheegaa oo Axmed ka daran Khadar Macalin?
Waa kee?
Waa Xayla Salaase.
Nin mudnaga galniyo niyo jid waaqun baa iska noqotay, ka waran. Laa ilaha illa Muhammad rasuulullah. Niyo deedhe jid waaqun haddaa iska noqotay, ka waran. Mudiga gal. Bal aad dhegeyso, Qadar Macalin aan wax dhibaataa kama qabo. Qadar Macalin runtuu noo sheegay. Yaa runtaa loo sheegay? Reehawduna sefer yaa runta loo sheegay. Loo diiday banka nin Isaaq inuu wax ka amaahdo, nin Jaarsi inuu wax ka amaahdo, nin Akishi inuu wax ka amaahdo, nin maaragtay aan dir oo dhan bay isu keenay, macal jid waaqan ku dar, inaynan banka ka amaahan karayn. Only loo ogol yahay reerka la dhaho Ogaadeen. Qadar waa fariid, nin tolkii u taagan buu ahaa oo tolkii meel mariyey weeyaan. Anigu dadka saa kama soo horjeedo, mogtahay. Qof kolkuu qadiyadiisa u taagan yahay inaad ka soo horjeedsato maaha. Wixii aad kula challenge garaynayso kula challenge garee. Laakiin Khadar waa nin tolkii meesha u yimid buu ahaa. Tolkiina wuu ka dhargiyey, bandarada miran buu uga dhigay Jigjiga. I don't know maalinka xumaantu timaado dee sida shaagag loogu yeelayo unbaa adkaanayse. Khadar Macalin horta tolkii wuu ka haqabtiray. Mar hadduu lacagtii Etoobiya uu faraha ka wada geliyey, lacagtii baananka Etoobiya faraha ka wada geliyey, balaad dhegeyso, oo uu maaragtay yidhi iniga quraataa amaahanaya, iniga quraataa gurya dhisanaya, dadka xitaa guryaha ku jira ee Soomaaliyeed ee kale ku dul iibsada. Dambee sheegay interviewgiisa waad dhegaysanaysaa. Ku dul iibsada, kii iniga iiban waayana dee anaa dowladda oo meesha jooga warqad baan ku soo saarayaa, aan leeyahay dowladdaaba lahayd gurigan. Qofkii waxa sagxad baan kicinayaa buuri hadduu iniga iibin waayo. Sagxad ayaan kicinayaa buuri hadduu iniga iibin waayo. Nimanka Ogaada hadduu wax ka iibin waayo, qasab bay ku noqotay Soomaalidii kale inay Ogaadeen ka iibiso guryaha oo iskaga cararaan, khaasatan Jaarsada ayaa guryo badan ku lahayd. Dee qasab baa lagaga wada saaray. Baadagaysa, guryahoodii qasab baa lagaga wada saaray. Qasab baad lacagta qaado, haddaad qaadan weydidna dee bilaas bini baad baxaysaa, ka baxaysaa guriga iyo jagadaadii. Qadar Macalin ninkaa Ogaadeen heerkaa u sameeyey weeyaan. Waa geesi tolkii maaragtay ay u taagnaa buu ahaa. Adiga ree Hawdana Seferia maxaad laakiin ku yaalla meesha? Nimankaa gaajada ku faanaya Jidwaaq iyagu gaajay ku faanayaan, moogtahay, iyagoo gaajaysan oon arkayno iyay gaajada ku faanayaan. Kuwa iyaga iga dhaaf, ha gaajada iyagu ha ku faanaanay. Laakiin Khadar Macalin waa nin run sheega. Maanta dad Mustafaha aad wax weydiisid oo la yidhaha Mustafa bal waran, run kuuma sheegayo. Sidaa Khadar Macalin oo kale run uma sheegayo.
Khadar Macalin run buu sheegay, laakiin arrinta kale uu sameeyey Etoobiya ku jeclaatay kuu sheegay, Axmedow. Hadalkaygu wuu ku dhimayaa, laakiin taariikhda markii dib loo raaca, Khadar Macalin markuu madaxweynaha waxay ahayd 2000 ayay ahayd, waa xilligii dagaaladii ay socdeen Eritrea iyo Etoobiya.
Khadar Macalin wuxuu geyn jiray xoolo, wuxuu geyn jiray askar. 7000 oo nin ayaa ka qayb galay oo kiilka shanaad ka soo jeeda dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya. Wax weyn bay dowladda Etoobiya oo Khadar Macalin u qabtay. Marka Khadar Macalinkan adigu aad guryo yar iyo guri yaroo 800 iyo Jigjigay aad ku wareegeysanayso, dowladda Etoobiya xilligaa way wadatay, ma garatay? Marka Jigjiga in la dhiso, dee inuu yidhahdo laakiin qabiilkeyga keliya 800 oo guri u dhistay, dee taasa adiga ku dhibaysa kolley, laakiin waxaa kaa maqan taariikh.
Ani ma dhibayso, Fariid weeyaan tolkii gargaaray.
Aniga nin baan maalin la sheekaystay akisho ahoo dega meesha.